Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya, waa maalintii ugu horreeyday oo diiwaangelinta la bilaabayo. Waxaan macnaha noo suurto galay oo jaanis u helnay inaan ka mid noqonno dadka sugaaya amniga sugaayo. Askari walba waxaa la rabaa qaabkii hore u shaqey jiray qaab ka duwan inuu u shaqeeyo. Maalintaas taariikhiga waxaa la rabaa qof kasta inuu maradiisa madaxa ku xirto. Dadkaan u shaqaynayna shacabkeenna waaye, dadka muwaadiniinta in la soo dhoweeyo, loo hambaliyeeyo, la sagootiyo, goobaha loo fududeeyo, intaasaa qof kasta laga rabaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal qof qofkii badbaadiyo, dadkoo dhan asoo badbaadiyo la mid yahay. Waxaan u shaqaynaynaa marka annaga aan u shaqaynaynaa waxaa waaye inaan dadkaas badbaadino, amnigooda sugno oo xaqiijinno ilaa xalay iyo ilaa hadda aan u taagannahay. Arrintaasaa marka waxaa laga rabaa in la xaqiijiyo oo la suurtogeliyo oo qof kasta shaqada dhinaca laga saar oo qabto. Qof kasta shaqada dhinaca laga saar oo qabtaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas ha noo sahlo, ajirna ha la niyeysto. Maxaa yeele shaqadan aa qabanayso waa acmaal saalixa waaye. Haddaad niyeysato, ajir niyeysato, waxaa waye wanaaggiyaa helaysaa. Laakiin haddaadan niyeysan oo ka dhigto askarinimo iyo shaqo caadi aa ka dhigato, waxaa waaye waa khasaare, waana daale. Adoo dadaalayo oo juhdi galayo, haddana waxaa la rabaa inaad ajirkii ka niyeysato. Wax alla waxaa qabanaysana waa inaad ka dhigtid ikhlaas aa ka dhigtid la rabaa. Alla darti waa inaad ka dhigtid. Waa inaadan madaxdaada ka cabsan, waa inaadan qof kaloo sargaala aadan xushmayn, waa inaad shaqada aad qabanayso Ilaahay dartii ay kaa noqoto. Camalkaagan hadduu Ilaahay dartii noqdo, waa liibaanaysaa. Saasaa noo ballana. Haddana waxaan u dhaqaaqi doonnaa shaqadeenna qaranka. Askari kasta meesha waajibaadka laga saaro inuu taagnaadaa laga rabaa. Meel alla meesha waajibaadka laga saaro inaad u adkaysatid. Kuleelka jiro, abriilaa lagu jiraa, waa ognahay. Waxaasoo dhan waxaa rabaa taxamul inaad yeelatid. Maxaa yeele waxaa u qoratay qaranka, waxaa u qoratay waa inaad dulqaad macnaa leedahay. Waxa laguu soo xushana waxaa waaye dulqaad waaye. Qof kastana waxaa laga rabaa maantoo kaleeto maalmihii la caajisaya maahan, waa maalin weyn oo taariikhiya waaye. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu maradiisa madax ku xirto.